Royal Care Hosbital. Cisbitalka Royal Care oo looga bartay adeegyo caafimaad oo kala duwan waxa uu doorkani idiin soo kordhiyey, isla markaasina uu guud ahaan bulshada ogeysiinaya in cisbitaalkani ay kaaga howlgeli doonto Doctoraysa Hadiya Cabdiraxiin Mustafa, oo ah dhakhtarad Suudaaniyada oo ku takhasustay xanuunada dumarka iyo dhalmada, la socoshada xaaladaha uurka iyo ilmaha uurka ku jira, daaweynta qallimada la xidhiidha fiixaha makaanka, furidda tuumooyinka makaanka ee xidhma. Waxaa kaloo ay dhakhtaraddu khibrad dheeraada u leedahay beerista ilmaha iyo daaweynta xanuunada sababa dhalmala'aanta. Maalmaha shaqadu waa Sabtida, Axadda, Salaasada iyo Arbacada labada gelinba. Gelinka hore waxaad helaysaa 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, halka gelinka dambe aad helayso 4ta galabnimo ilaa iyo 8da habeennimo. Wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada iyo ciwaanada shashada kaaga muuqda. Royal Care Hosbital oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, eegas sinimoogii hore Oktoobar. Hamogaanin Royal Care Hosbital, Hargeysa, Somaliland.